Isweydiinta marka waxay tahay arrintii nebigu maalinka uu ka dardaarmay. Maanta wadciga muslimiintu waa noocma? Marka dhiig intee la eg baa daadanaya oon inagu daadinayna, oon inagu isugu soobnahay, oo mida shahaadanaya ku kaloo shahaadanaya uu dilayo, mid kale oo ay isku salaad tukadaan uu dilayo, mid kaleoo isku soom ay soomayaan uu dilayo, mid kaleoo isku xaj ay aadayaan uu dilayo. Dhiiggii qiimahaa lahaa, naftii qiimahaa lahayd ee uu Ilaahay u yeelay, rasuulkiisuna u yeelay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, xageen ka joognaa maanta? Su-aasha in la isweydiiyo oo la celceliyo ayay u baahan tahay. Waxaase muhim oo kale in la isweydiiyo, tolow nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama muxuu maalinka iyadaa intaasoo jeer ugu soo celceliyey arrintaa iyadaa? Muxuu ugu soo celceliyey? Ma waxaa Ilaahay u sii sheegay oo uu tusay ummadiisu meeshay aadi doonto, iyo in inta laga baydho manhajkiisa koox waliba ay samaysato iyadoo adabiyaad iyo ereyo u gooni ah, ay kooxda kale marka adabiyaadkaas ay ku gaalaysiiso, kadibna dhiiggeeda ay ku bannaysato? Ma sidaasaa nabiga loo sii sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Marka arrintaas waa muhim oo uu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo waa maxay? Dhiigga qofka iyo ilaalintiisa, dhiigga qofka iyo dhowritaankiisa, dhiigga qofka iyo maantana waxaan u jeednaa dhiigga suu rakhiis yuusan qiimo u lahayn, dhiiggu suuna micno u samaynaynin. Maxaa jira? Ummaddu markay iyadu qiimo isu yeesho ayaa dadka kalena qiimaynayaan. Markaad dhiiggaaga aad u sharafto ee dad kalena dhiiggaaga sharfayaan. Markaad adu dhiiggaaga qiimo u yeeli weydo, ood nafta qiimo u yeeli weydo, ood ummadaada adigu qiimo u yeeli weydo, hadda inay dad kale qiimo ku yeelaan inaan ka sugnaahu waxay ka dhigan tahay dadnimo xumo iyo dameer xumo. Marka dhiiggu waa sidaa. Imise qof baa iyagoo ka cararaya nolol xumo iyo silic iyo saxariir iyo waddamadoodii ay asalka u lahaayeenoo weliba waddamadooda muslimiina intay qaxaan badaha ku baaba'ayo, badaha ku dhimanaya. Yaa loo haystaa taas? Yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Dhiiggaa bilaa micnaha ee saa u daadanaya u dhimanaya, yaa mas-uuliyaddeeda iska leh? Labada qofa intay wax yaroon wixii la odhan jiray qoolabiyo way cabtaa iyo ma cabta intay isku qabtaan, marka kaleba dhiiggooda banaysanaya, yaa muxuu ah mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Away dardaarankii nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama? Taas marka waa su-aal aan u baahannahay inaan isweydiino weeyaan.